Qabiilkaagana ma noqonaye, dhiigaygana ma lihid, abtiriskaaga ma lihi. So why ilmahaaga haddii ilmo kale kuu dhalo, ilmaha aday kugu abtirsanaya, right? Why aa loo dhahay gabadha waxaa loo dhihi waaye gabadha abtiris ma lahaan, waxaa loo dhihi waaye? Aya. Soo hadal.
Qadka.
Su'aal ma ku weydiin?
Qadkaa kaa haleysan, haa. Ani xaggayga miyaa mase asoo wiilka qadka haleysan yahay, asxaabta?
Isaga waaye, laakiin isaga waaye.
Yahay qaaliya, waxaa ku hadasha xadiis waaye, raggan waa is indhatirayaan.
Ah, khadka iga xumaaday, raalli ahaa.
Qabiilkiisa qabiilkeeda
Waa xaggayga, waa xaggayga, waa xaggayga.
Asaga kuma abtirsanaysa, ilmihiisa kuma abtirsanayaan. Marka ragga waxay wadaan ku tirkuteen bay wadaan, wuu yiri ay wadaan nin kastaba
Oo Soomaalida moogta wax badanaa iska qaldan.
Waayahay, Baa sida, okay, sideena baan ku kala joogno marka.
No, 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 xaq iyo xadiisa ku hadalne. Bal wax la imaada, bal waa kaasa wax oo caddeyn ama daliil ah ii keena.
No, no, fiiri, su-aashaan ku weydiinaya, qaaliyay, iiga jawaab. Fiiri, haddaad su-aashaan ku weydiiyo iiga jawaabto.
Ii sheeg. Ii weydii, qadkaa kaa hadlaysnaaye, kuma maqlaynine.
Ninkaagu hadduu dhinto, dhaxalkiisa wax ma ku leedahay?
Hadduu i qabay, haa.
Anigu hadduu i qabiye maa, ninkaagaa baan ku yidhi, waaba ninkaagii.
Yes.
Adigu haddaad dhimato, dhaxalkaaga wax ma ku leeyahay?
No.
Ii sababee.
Okay, horta sideedaba dhaxalka waxaa iskale waxaa la dhaxlaa aabbaha badanaa. Ciyaalkayga anay dhaxli karaan, ninkaygaba dhaxli kara, mugti.
Ma haddaad xoolo leedahay, xoolo ka dhimato, yaa ku dhaxlaya?
Bay Xoolahayga ninkayga ilmahayga way qaadan karaan, laakiin always maadaama aad dhahday gabadha mas-uuliyada laga noqonaa iyo waxa abuu isku haysanaa aniga adiga mas-uuliyad diinteena maxay dhahday?
Maya, horta inaad
Gabadha mas-uula laga noqonaa.
Waay mas-uul lagaaga noqonayaa? Sabab laba qof oo hooyo aabbo wada dhalo oo mid walba 9 bilood ku dhashay baad tihiine, adna aabbihi hooyaa ku dhalay, isna aabbihi hooyaa dhale.
Okay, waxaa mas-uul iiga noqonaya kuu sheega.
Waay aabbaha intuu ku soo qaado uu walaayadiisa, macnaha mas-uuliyaddii uu kaa ahaa, uu ninkan ugu wareejinaya?
Okay.
Ii sababee.
Marka anaga dumar nahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa taas.
Ma haddaad dumar noqoteen? Marka hore waa adiga nala tartamayay.
Dhegeyse horta sheekada kuwa ani dumarnimo kama bixin, mar walba waa kuu sheegaa. Dhegeyse, aniga adduunkan intaa saaran iyo xataa haddaan dhinto Fiiri, dumarka dhegeysta, dumarka intay adduunka nool yihiin waxaa mas-uul ka noqda aabahooda gabadha intay kasoo qaangaarayso, hadhowna ninka guursada waaye.
Asagii ahaa lagu xukumay. Caadi waa.
Sababtoo anaga dumaraan nahay, cawraan nahay, xitaa markaa dhimanay nimanka ku karfan manihin, waa idinka karaamo, macnaha waa idinka karaamo badanaana ma dhihi kari dembinaa galmariba, laakiin Ilaahay dumarka waa warshad wuxuu sameeyey in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo ilaaliyo, ma fahanti? So ragga mas-uuliyadda anagana laga saaray.
Qaaliye, su-aasha fiiri, faham, ninka waa dhaxle aad tiray, adiga waayo lagu dhaxli karin, saasi saas le dhacday.
Okay.
Kama jawaabi karta dee.
Waa ka jawaabi karaa, waa ka jawaabi karaa ee maca adinka waxaa isku
Aniga maxaa iila ordeen marka? Waa nala karaamay, cidaan la karaamay.
Adi mas-uuliyadaa ka hadla.
Bini aadamka dhan baa la karaameeyey.
Mas-uuliyaa iga taha, mas-uuliyaa iga noqonaysaa, abow fiir batrolow. Ani hadaayo waxa waaye ereygaaga ani aan ka doodoy, ani iyo ereyga igu wadid labay kala tahay. Adi waxa ay tiri gabadha waxay ku qabiil tahay ninka because isagaa guursanaya.
Maxaa kala Fiiri, Waana dhaqaniyan, diiniyan markii la fiirina isagaa lagugu wareejiyey marka.
Diiniyan waa lagu wareejiyey, laakiin markii lagu wareejiyey Macnaheeda maaha inuu dilo, inuu dhibaateeyo, inuu dhiiggayga qaato, inuu xaqayga qaato maaha.
bal adigu kala saar marka.
Inaa xaqiisa noqdo, inaa ixtiraamo, inuu ixtiraamo waaye.
Dhibka maya, dhibka horta dhib yahay inoo keeni. Waxaan ka hadlaynaa dad dad caadi Dad caadi ah iyo maskax caadi ah iyo waxaan isdilaynin baan ka hadlaynaa. Dhib iyo waxaan kama hadlayno, ma garata? Dad normal oo maskaxdeedu caadi ta baan ka hadlaynaa oo caafimaad qaba. Marka gabadh iyo wiil way isguursadeen, mid walba hooyiya aabbaa dhalay, mid walba waa la soo koriyey. Waay wiilka aabihii oo adiga kuugu wareejinayo, aabbaha adiga kugu wareejinaya marka oo ninkan kale kugu siinaya?
Wuxuu iga siinayaa waxa weeyaan mas-uuliyadu iga noqonaa ma ahane, aniga wax kale iima noqonayo.
Haddaba waxaad ogaataa Waxaad ogaataa
Dhiigayga. Qabiilkiisa ma noqonayo, abtiriskaygana ma qaad, abtiriskiisana ma qaadanayo, abow.
Qaali, wax yar dhegaysa inaadeen. Ninkaaga ood adeecdo iyo Ilaahay ood ka cabsata, jannadaada waa intaas. Fiiri.
Laakiin ninkayga inaan ku abtirsado Jannadeyda maaha.
Dhegaysate. Ninkaagu waajib buu kugu leeyahay, wuxuu ku yidhi inaada daba marin.
Abo, aniga adi topigaas maba ka hadlaynina, waa ii leexinaya intaas maba kaala hadlay.
Dhegaysate. Hadduu ku dhaho ila qabiil baa tahay, waa inaad la qabiil noqotaa dee.
Ee ani topigaas maba isku haysana, Batrolo. Ani adi waxaa isku haysanaa, ani waxaa isku haysanaa waxay tahay, waxaa igu tiri gabadhu waxa waaye qabiil ma laha.
Adigu bal meel u saar.
Pointigaasaa ka wada hadlayna ani adi.
Haya, adigu waxaad meel u saartaa.
Ya.
Adigu waxaad meel ii saartaa. Adiga ninkan waa lagugu soo wareejiyey, isaga lama wareejinin. Hadduu dhinto xaqiisii waxbaad ku leedahay, dhaxalkiisii, dhaxalkaygina waxba kuma laha baa tidhi adigu. Marka xageed marka yaa dhaxalkaaga leh?
Badrolo, Badrolo, fiiri, dooda ha leexinin. Maxay taagneed ninka adiga ninkaagu qabiil tahay baashan, fahanti maxaa
Waa dhaqanka Soomaalida, waa dhaqanka Soomaalida. Fiir, waa maamaha Soomaaliyeed ba, annagu maanaan samaynin.
Okay, dhaqanka iyo diinta yaa horey marka? Soo diintu ma horeyso?
Dhaqankeenu mostly wuxuu waafaqsan yahay diinta.
Okay, hal xadiis oo ma ii sheegi kartaa ama aayad qur'aana oo sheegaysa gabadhu inuu ninka ku abtirsanaysa ama qabiilkiisa ay noqonaysa markay guursato?
Aniga miyaad iga maqasho way ku abtirsanaysaa marka?
Yes, because waxaad tirahda qabiilkiisa ay noqon, naag qabiil ma laha igu tiri.
No, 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 fiiri, dhaqanka Soomaalida ayaa maamaadiisu tahay gabadhu ninka ay guursatay la qabiil tahay. At the same time waxaa kale oo ka caawinaya diintii. Markii adigii isagaa isguursanaysaan, isagaa lagugu wareejinayaa oo mas-uul kaa noqonaya. Anu intaasaan ku yidhi, ma garad?
Okay, ninka ani mas-uul iga noqonaa, taas maba kugu haystida.
Marka fiiri, labadu markay labadu markay isu yimaadaan, labadu markay isu yimaadaan, adigu meel uma dhaqdhaqaaqi kartid.
Inaa adeecana taas adiga
You cannot go nowhere.
Fiiri. Fiiri, aniga dhegeyso, inaan adeeco waa diinteeda waxay i fartay, in aniga mas-uuliyaddeeda oo qaadan waa waxay diinteeda i fartay. Laakiin ninka inaan aniga qabiil la-aan noqdo markuu nin i guursado oo ninkaas aan noqdo gabar qabiil male noqdo, taasu meel ay diinta kaga taala ma jirto. Dhaqankana wax muhiima ma aha. Dhaqanka intii wanaagsanaa laga qaataa, intii xunna waa laga tagaa. Ma fahmaysaa?
Okay, waa isku dheeraateen, maqli qaaladan.
Ama arrimaha dumarka.
Wallaahi dee anaa saxan dee, aniga waa saxanaya. Shayga ee ragga Soomaaliyeed
Anaa
Mar walba
shayga ee gabar qabiil ma laha iska daaya.
Inaad isku hayo, isku hayo.
Mar walba saxane.
Fiiri maanta.
Maya, dhaqankii Soomaaliyeed ma bedeli kartaa adigu?
Dhegeysadii anaa ku sheeg dhaqan
Waa bedelaya, of course. Hal gabar ii sheeg waayahay dhaqanka Soomaaliya hal gabar oo bedelo oo qabiil kale ka dhigay ii sheega, wir soo saara.
Dhegeysay qaaladane.
Gabadhaasaa qabiilkaas ka baxdo, qabiilkaas noqota.
Ilma adeer, anaa wax ku sheegaa, dhegeyso. Marka lagu leeyahay gabar qabiil malaha, waxay tahay muhiimadda koowaad gabadha horta yaa mas-uulka ah? Gabadha soo ninkeeda mas-uulka ma ninkaaga soo mas-uulka ma adiga?
Okay, ninkayga ma ku abtirsanaa marka?
May, horta ma ku abtirsanaysa? Abtirskaaga waa leedahay, hooyo aabaa ku dhaleen, adiga qabiilna waa ka dhalatay, laakiin mas-uuliyad markay imaato yaa kaa mas-uula?
Waryaa ilaahay, aniga adinka mas-uuliyad baan ka hadalnay.
Horta aan kuu sheegay, mas-uuliyad yaa kaa mas-uula?
Absolutely, ani mas-uuliyad kamaba hadla, mas-uuliyadda waa saxanta, diinteena taas qasab waay, bari maaha.
Qabiilka inaad qabiil Waa fiiri, qabiil waa ka dhalatay oo magaca hooyada ay aabaha aa wadataa. Taas markii laga yimaado, markii guriga imaato, adi mas-uuliyaddaada hooyada aabaha waa kasoo wareegtay iyo ku wareegtay?
Ninka.
Finito marka, game is over.
Game is over say dhihi marka, waa adaa ku weydiiyey.
Hadda walaala, qabiilka waa
Walaal Agsheeyow.
Waryaa ilaahay, aniga wiilasha ayaa khalda, walaalayaalow.
Saxanta. Maya. Maya, qaali.
Waa ku baryaa. Qabiilka waa la isku garta.
Fiiri, ninka qaba hadduu mas-uuliyad ay ku wareegtay, ma aha qabiilkayga inuu ku wareegay qabiilkayga.
Maya, qabiilkaaga waa ka dhalato, qabiilkaaga waa leedahay.
Maya, Ikraan, qabiilka way heesan yiri, meel yara iska fahmi laayihin fahansi.
Laakiin waxaa
Cali hir soo qabo, Cali hir soo qabo, Cali hir soo qabo.
Qabiil markii
Abo, maya, aniga moogta ani pointiga aan ka daba socdo waxa waaye gabar qabiil male bis aa ka hadlaani. Ani adeecid kama hadlo.
Inaad gabar qabiil male markii lagu leeyahay, fiiri, anaa ku sheeg, gabar qabiil male markii lagu leeyahay, gabadha haddii ninka qabo iyo reerkeeda isdagaalaan, ayada ninka la qabay la safanaya. Saasoo lagu leeyahay gabar qabiil ma laha. Adiga ninka ku qabo iyo reerkaaga hadday isdagaalaan.
Maamaadiina.
Maya, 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 ii kaadi, qaali.
Ku baxdayna diintay qaali, wax ka duwanna nooma sheegaysa.
Hay,
Qaali.
Maya, maya.
Isku diidanahay gabadha Gabadha qabiilkeeda ninkeeda hadday isqabtaan, ninkeeda la safanay gabadha beera.
Batroolo meel Meel ka dhawaan ka tusaa, May meel ka dhawaan ka tusaa, qaali inaad Sax waay, qaali inaad caawa haddii wax kugu dhacaan.
Kullukum mas'uul can raaciyati. Raaciyati.
Fiiri, qaali inaad Ii kaadi agsheego.
Baasha lagu doodin.
Qaali inaad caawa haddii wax kugu dhacaan, ninkaada kow wuxuu ku gaaray ka dagaalamayo oo ka hadlaya walaalkaa oo magaalada joogo kula dhashay, ma dhahaayo jugtaana kugu dhacday ama waxaana ku gaaray ama arrinkaana kugu soo kordhay, walaalkaa u tag ama qabiilkaada aad kuma dhahayo, asaa mas-uuliyadda iskale. Marka saas awgeeda loo yidhahdaa mar walba, ma fahamti?
Okay, haddii aniga oo magteyda marka ninkeyga maan qaadana, asoo ninkeyga qabo magteyda muxuu qaada waaye?
Ninkaaga dhaqankaaga uu leeyahay, dhiiggaaga ma laha.
So that's why aa ka wada hadloonaa dhaqankii.
Qabiilkaaga adi ceerkaaga jooge ceerkaaga jooge.
dhiiggayga hadduusan uusan lahayn, Qabiilkiisana miyi, taas waa inaa ogaataa.
Ceerkaaga waa joogtaa, laakiin ceerkaaga waxba uguma taalin. Ninkaaga ku qabiilka.
Ani ceerkayga diidaya laga saaro.
Ceerkaaga kasoo tegi maysto, waa la joogay, laakiin waxba uguma taalin, waxaad ugu oolin.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa.
Ninkaaga tiimtiin.
Wallaahi oo bilaa oo tala khiyaali ku jirtay, wallaahi wax badan oo khiyaali ku jirtay.
Maya, walaashay, maya,
Ceerkaaga la
qabiilku dhaqan baa mise waa dhiig?
Aniga waxaa idiin sheegayaa dhanka diinta hadday noqoto, wax kasta oo diinta eh waa ogolahay.
Qaali, Qaali.
Qasab iyo sudulle ugu tahay. Batrool waa ku maqlaya hadal.
Qadka ka halaabay.
Daradaas eegana ceerka bax marabta ka hor ceerna ceer u dhaafto horta.
Ma jirta
Ani hindi ma abo, ani hindi ma ahe.
Maya, sideedaba Sideedaba qaali waxay diiday khiyaali ka noqonay waa diiday.
Hindi ma ahe.
Siibtaa lagu dhahaa markaas wajiga cun.
Aniga aabahayga Axmed Cabdi, boqorkaas, boqorka sooma labay karo, magacaas qof kale ma qaadan karo. Oo asaga magacaan leeyahay oo siiyey magacaan ahayn ma qaadan karo. Gaaladaa waxay ku abtirsadaan Agshay oo kale, naago gursaha hebelaaye, Agshay hebelow aa la dhahaa, waxaas baa.
Qof baa soo waabisa kula ana xabad ugu ala qabiilkii iisoo dhow lahaa balak fa ciyaar waa la iswaabinaya maya. Habar Gidir waxba aan iskaga qarxinina, Habar Gidirtiina joogaysiin marka horta idiin sheego, laakiin wadada isbedelayso. Habar Gidir waxba uguma taalina daarostiin nin kale magaca ka tiimis.
Wallaahi kulleyto.
Habar Gidirta ma lagaa soo fujaha?
Maya, wax ani Habar Gidirta leela iguma dhaqaaji karaa taagana.
War Soomaali horta dhegeysta, salaamu calaykum.
Waxaan waa iska dhaqan waa. Ah, brother Cali.
Horta dhaqanka Soomaaliga inta badan waxyaalo badan oo qalada ku jira, maahmaahda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xikmadaha iyo sugaantana inta badan maaragtay raggaa sameeya. Marka afkii iyo dhaqankii iyo wixii o dhan dhinaca ragga Soomaalida ay maaragtay u janjeeraan. Horta gabari qabiil ma leh, yacni waa erey baxay wey, laakiin sax maahaas. Wax kasta oo baxa oo la yidhaahdana waa sax lama oran karo. Adinkana hadda waxaa ku doodaysiin mas-uuliyadda Ilaahay uuna siiyey oo ragga maaragtay uu maxaa la yidhahdaa isha la saaray oo xitaa shuruud ku xiran oo maaragtay aan la dhihi karin kulligeed waa wada, yacni ninku waa iska haysanaya mas-uuliyadda. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi waxaa la idiin saaray maadaama aad guriga nafaqadiisa bixinaysaan ayaa mas-uuliyadda la idiin saaray. Haddaa mas-uuliyadda nafaqadii bixin weysaan, mas-uuliyadda waa idinka tegaysaa. Marka adigoo shuruud kugu xiran tahay oo mas-uuliyad lagugu saaro, lagu yidhi guriga nafaqadiisa iyo mas-uuliyadda gabadha ayaa ka tahay, haddaa awoodi weysana waa lagaa qaadaya. Inaad gabadha cirdigeedii iyo sharafteedii iyo abtirsigeedii aad adigu dusha saaratid oo ayada dhan ka tirtirtid, horta sax maahan, diiniyana sax maahan. Waxaa ku hadlaysiin yacni ii sheeg dhaqanna sax ma ahan, caqliyana sax maahan. Waxaa isku qaldaysiin walaayada iyo maxaa la yidhaha guurka iyo dhaqankaa isku qaldaysiin. Guurka iyo dhaqanka walaayadu waa heshiis laba qof ku heshiiyeen, waa guri Ilaahay ugu talagalay in sidaas lagu dhiso. Qaab Ilaahay uu sameeyey ayaa leexinaysaan, markaasaad dumarkii ku bahdilaysaan oo aad maaragtay aad ku abuse garanaysaan.
Maya, Cali, saas maaha.
Maya, suga. Sida caadiga marka waxay tahay gabar macnaha ereyga ujeedkiisa macnihii laga lahaa wuxuu ahaa dumarku yacni nin walba way guursan karaan weeye macnuhu sidaas weeye, oo ragga Soomaaliyeed ama dee dadka dhanba ay u dhexeeyaan sida ragguba uu gabar walba u guursado. Gabadha ragguba gabar walbay guursadaan oo ayaga laftigooda maaragtay isheeg qoyskooda keliya, reerkeeda keliya guursada lama dhihin. Marka macnuhu sidaas ma ahan. Mas-uuliyadda iyo waxaa isku qaldaysiin iyo walaayada iyo waxaasaa isku qaldaysiin.
War ma aha, waxay ku timid bahashaan.
Reerkooda.
Gabadha gabar qabiil ma leh. Qaacidadaas waxay ku baxday maalinkii waxay baxday gabadhii dhallinyarada ahay. Fiiri ama mudgal waxay ku baxday gabar aa jirtaa la dhahay ninkeedaa dilay, saa walaalkeedaa xanaaqay inuu walaashiis u hiilay, ninkii uu gacan saaray.
Ma maalintii ninka caanaha ku dhahay iga dil. Marka lagu leeyahay gabar qabiil ma leh, qaacidadaas waxay ku baxday intaas waa. Hadday dhacdo ninka gabadha uu qabo iyo reerkeeda hadday isdagaalaan, bimathal haddaan u mursadaa gabadha qaba, hadday Habargidir tahay, cid Habargidir aan isdagaalno, gabadheeda anaga ila safee. Marka qaacidada lagu leeyahay gabar qabiil ma leh taas Diiniyan maaha.
Ogow, okay.
Hal su'aal ku weydiina. Ashki, hal su'aal ku weydiina marka.
Dhaqan fiiri.
Sug, sug.
Waxaan ka hadlaynaa annaga diin ma, waxaan ka hadlaynaa biicadeena iyo bulshadeena, dhaqanka qaabka loo wada noolyahay maani. Gabadhan aabaheeday ku abtirsataa, hooyo aabba leen, hooyo aabba isku
Laakiin Petrol daa wuxuu dhahaa mataqaanaa, Agsheeyo?
Hadda maya.
Petrol wuxuu dhahaa mataqaanaa?
Hasa idin dhamaya anisa bixin oo hooyo aabbaa dhaleen, soo korsadeen qoftan, ayadoo goos waaweynaad baratay, ayadoo weynaad baratay.
Ashki, hal su'aal ku weydiina. Ashki, hal su'aal ku
Laakiin aniga ayada waxay tahay, fiiri, gabadha dhaqankeedaan leeyahay iyo tarbiyadeeda iyo akhlaaqdeeda, laakiin dhiig hadday noqoto gabadha ceyr waa ceyrkeeda aade ama salaagaan waa ama Sacad waa.
Adiga okaadi. Ashki, hal su'aal ku weydiina. Adiga xaaskaaga iyo haddii ay reer kale isdagaalaan, yaa la safanaysaa? Ma reer kale la safanaysaa?
Reerkay?
Xaaskaaga iyo haddii qolo kale isdagaalaan, soo ayada lama safanaysid?
Reer aan xaaskayga aanu melihi ciyaalaa taabe.
Hadda maxaa ka hadlaya marka adiga ayada gabadhana waa sidoo kale.
Reer aan melihi.
Hadda ayaduna waa sidoo kale, adigana sidoo kale waa ayadana nina.
Xaar reer Waxaa waaba dhexir maabe ani xaaskayga dee noqotay.
ma laha.
Midda kale, Cali Xirsiyo, Cali Caliyo.
Adaa isxirxiraayo wallahi billah.
Ma waa sax, saas waa sheekadaas.
Point fiicanaa ka hadla gowdhe. Midda kale, ragga Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin mataqaanaa diinta iyo waxay isku daraan ninka iyo dhaqanka iyo waxay isku darsadaan waxay midgal.
Abay, diinta qalaad.